Ninkani horta waxaan rabaa inaan dhaho maanta xisbigii iskaabulanimada iyo calool xanuunka wuu ka baxay. Ninkani wuxuu ku biiray xisbiga akhyaarta, odayaasha iyo rijaasha. Gabadhaasi adaa dayn waaye, waan ogay inaad u shukaansatay, adaa dayn waaye, anaa ku raba, anaa sidanaa, soo saas maaha. Gabadhaa gurigoodii iyo reerkoodii adaa ka soo saaray, war soo run maaha. Addoon u noqo, addoon bay kuu noqon. Afar jeerra weligaa gabadha si khaas u ilaali. Markay wallacato caliyada ka daadanayso, caado markay qabto salaaddii baa laga cafiyey, xaamilo markay tahay ciddiyaha ku kacayso, umul markay tahay, afartaana si goona u ilaali, adna weligaa way ku ilaalinaysaa. Wuxuu yidhi, su-aal ma weydiin karaa? Haa. Seed libaax aad 9 xaboo tima uga soo geysay? Waxay tidhi hilib baan ka dhargiyey. Haddaba ninkaaga caloosha u dhargiyey ku tiri. Gabadh ninkeeda caloosha u dhargisay meel ooma socdo. Aad baan ugu faraxsanahay qayb inaan ka noqdo maanta gurigan meesha lagu yagleelayo, guriga meeshan lagu dhisayo. Ilaahina waxaan ka baryaa guri barakaysan Ilaah inuu ka dhigo. Xasan Cabdi Ibraahim oo gabadha weligeeda ah iyo Maxamed Cali Muxamed oo wiilkan adeerka u ahay dhinacayga biix fadhiya na waa ninkii gabadha guursan lahaa. Labadooda isu guurin doona, anna waan caawin doonaa insha Allah. Aayaadka saddexdee sunnada ah baan u aqrin, kadibna walaalku asagaa maadaama uu weligii gabadha yahay isagaa la mubaashiri doona insha Allah. Markii aanu dhammaynana aan ugu ducayno, baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr. Kelimo yarra waan ku dari doonaa insha Allah. In alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Intaa wixii ka dambeeya sheekhana waxaad leedahay anigoo ah Xasan Cabdi Ibraahim ahna weliga gabadha la yidhaahdo Intisaar Dayax Axmed.
Anigoo magacayga la yidhaha Xasan Cabdi Ibraahim oo ah weliga Intisaar Dayax Axmed.
Waxaan kuu guuriyey.
Waxaan kuu guuriyey.
Adigoo ah Muxamed Cali Muxamed.
Adigoo ah Maxamed Cali Muxamed.
Intisaar Dayax Axmed.
Intisaar Dayax Axmed.
Gabadhaasoo meherkeedu uu yahay $10,000 oo mu'ajal ah oo dib laga siin doono.
Gabadhaas oo meherkeedu yahay $10,000 oo mu'ajala.
Ee ma aqbashay?
Guurkaa meherkaa ma aqbashay?
Waan aqbalay.
Baaraka Allahu lakumaa wabaaraka.
Baarak Allah.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay ducooyin aad u fara badan, laakiin ma isweydiiseen sababta uu nabigu u soo soocay ama u soo saaray ducadan? Haddaad ila fiirisaan, reerkani maanta waxay u baahan yihiin dhowrkan shay ay ducadu ka koobantay. Kow, nabigu wuxuuna baray inaan dhahno sala Allah alay wasalam, dhallinyaraduna si fiican ha u dhegaysteen, dhallinyaro badan oo dhaarsan baa kolba meesha fadhida. Ninkani horta waxaan rabaa inaan dhaho maanta xisbigii iskaabulanimada iyo calool xanuunka wuu ka baxay. Ninkani wuxuu ku biiray xisbiga akhyaarta, odayaasha iyo rijaasha. Wuxuu ka soo baxay xisbiga dukuurta. Dakar waxaa la dhahaa nin walba oo meeluu ka kaajale oo nin ah, laakiin Qur-aanku markuu tilmaamayo min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, arki mayse min almu'miniina dukuurun. Xayl farqi weyn baa u dhexeeya. Marka ninkan maanta marti waa loo soo martin karaa, waxaa weeye qaaraan baa laga soo doonan karaa, waa nin reerihii ka tirsan, reerkii ka tirsan oo qoys baa halkaa degan. Laakiin adiga ismariska cunaya calool xanuunka xisbiga horta maanta waa laga baxa. Waan rajaynaya arrinta inay dhiirigelin horta noo noqoto.
Yaan idinku dheeraynayna, baaraka allaahu lakuma buu Nabi sal slam, Allaha isku kiin barakeey. Maxaa la macnaha laga wadaa? Reerkani wuxuu ku dhismi karaa baraka, waa baraka xagga caqliga ah. Laba qof oo kala duwan weeye. Allah jala jalaaluhu waxay ku dhaqmi karaan inuu caqligooda Ilahay isu barakeeyo. Laba qof oo isfahmi kara, laba qof oo isqaab isku nooc u yar fikiri kara, laba qof oo insijaam iyo isu imaansho ka dhaxayn karto, soo ma aha? Marka Ilaahay caqligooda ha isu barakeeyo, aamiin dhaha. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa baaraka allahu lakuma, Ilaahay xoolahooda isu barakeeyo. Maxaa yeele labada qof xoolo isku darsanayaan. Xoolaha maxay u baahan yihiin? Barako. Xooluhu waxay wax ku anfacaan barakada. Ilaahay subxaana wa tacaala dhacaankooda ha isku anfaco, ha isku barakeeyo. Leesh? Asagu gurigooda cuntana kama waayin, bariisna kama waayin, baastana kama waayine, dhacaanka Ilaahay uu ku abuuray buu keligii dhali waayey. Gabadhana waa sidoo kale. Marka wuxuu rabaa, waxaan ugu ducaynaynaa xadiidka macnihiisu, Allah isu barakeeyo dhacaankoodana, Allah isu barakeeyo. Macnaheedu waa maxay? Awlaad caafimaad qabta, awlaad Ilaahay subxaana wa tacaala baraka siiyey, Ilaahay oo quratul cayna Ilaahay has ku siiyo. Marka markii le baaraka allaahu lakuma, markii leeyahay Ilaahay caqligooda iyo maalkooda iyo dhacaankooda. Laba qaraabaa maanta laysu keenay oo laba qoys oo Soomaaliyeeda oo hadda aad maqlayseen. Labadaa qoys shalay ajaanib bay kala ahaayeen, maanta laakiin ayaga isu keenay labadii qolo. Marka waxay u baahan yihiin in Ilaahay isu barakeeyo oo barakadoodii tuso. Oo waxaa weeyaan maanta laba hooyuu yeeshay, laba aabbana wuu yeeshay. Gabadhuna laba hooyo yeelatay, laba aabbana way yeelatay. Labada reere noocaasa baraku Ilaahay subxaana ka rabaa Ilahay inuu isu barakeeyo oo carruur abtiyaal loo noqdo iyo kuwo kale oo mataqaanaa hooyo baraka leh iyo hooyo kale oo baraka leh Allaha siiyo. Lama soo koobi karee. Ducada baaraka allaahu lakuma waa caqligii, waa xoolihii, waa dhacaankii, waa qaraabadii. Allah isu barakeeyo. Wa baaraka calaykumaa, labadiinna Allah isu kiin barakeeyo oo qof walba inbaa ku dabeecaysana inta fiican Allaha ku tuso. Way gabadha inteeda fiican Allaha ku tuso, wiilkana intiisa fiican gabadha Allaha tusaa laga wadaa. Soo saas maaha? Barakay u baahan tahay marka inaad gabadh yacni ku dabeecadiina dabeecad isku dhowda Ilahay inuu ku siiyo lafteeda barakay u baahan tahay. Laakiin maxaa cajiiba? Wa jamaca baynakumaa bikhayr aw fii khayr. Labadan qof Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kulmiyo, caafimaad inuu ku kulmiyo, gogol macaan Allah inuu ku kulmiyo, cunto macaan Ilahay inuu ku kulmiyo, awlaad wanaagsan Allah inuu ku kulmiyo, maskax iyo caafimaad qabta Ilahay inuu ku kulmiyo, labadooda Ilaahay inuu khayr. Kalimatu khayr waa nakira, khayr oo dhan, khayrka adduunyada, khayrka aakharada, wixii khayr loo yaqaanaba Ilaahay, khayrka dabeecadda, labada qof dabeecad macaan Ilaahay inuu kala siiyo, khayrka dulqaadka, dulqaadka iyo sabar Ilaahay inuu kala siiyo, wixii khayr oo dhan Ilaahay inuu siiyo subxana wa tacaala. Intaa waa ducada macnaheeda. Walaalkii baan usoo jeesanaya, wiilka yar adeerku nahay. Adeer, maanta waxaad qaaday mas-uuliyad cir iyo dhul ay diideen, miithaaqan khaliidan, ballan adag baad qaadaya. Gabadha waxaad u noqotaa, insha Allah, waxaad u noqotaa, si fiican warkay u dhegeyso, gabadhaasi guri adaa dayn waaye. Waan ogay inaad u shukaansatay, adaa dayn waaye, anaa ku raba, anaa sidanaa, soo saas maaha? Gabadhaa gurigoodii iyo reerkoodii adaa ka soo saaray, war soo run maaha? Gabadhaa reerkooda iska bismilaysan lahayd. Waxaa weeye adaa yidhi may, soo bax, reerkiina wax kaaga fiican baan kugu haya. War saas maaha? Sidaa daraaddeed horta gabadhu waxay kaa filanayso oo ay kaa malaysanayso, reerku wuxuu kaa filanayo oo kaa malaysanayo, gacan furaan hadday noqoto, yacni qalbi fiican hadday noqoto, naxariis hadday noqoto, horta waa in lagaa helaa mar koobaad. Taa maxaad ku heli kartaa? Inaad hal qodob qalbigaaga ku qufusho, boseshinka aad taaganta inaad garato. Samadaad jirtaa, gabadhuna dhulkay joogtaa. Waana kuu fasili. Sama maxaa laga helaa? Sama raxmad baa ka timaada, warso saas ma? Sama roob baa ka yimaada, warso saas ma? Sama waxaa ka yimaada daruuraha samaday naga jiraan, hoos baan ka helaa, soo saas ma? Allah subxaana wa tacaala malaa'igtiisoo kor ma jiraan? Allah subxaana wa tacaala soo nagama sarreeyo? Gabadhaasi marka inaad waxaa la rabaa inaad u noqoto samo horta koow, hoos nin rag ah oo ay gabadha ku tashato oo markay la socoto ay garanayso inay hoos iyo dallad horta inay hayso, waa inaad horta noqoto kow. Labo, samada qorax baa jirtee, war qoraxda maxaa laga helaa dhalinyaro? Fitamiin dhaha. War gabadha daawo u noqo. Warba la fahmay? Haa, fitamiin baa laga helaa samada. Gabadha waa inaad fitamiin u noqotaa. Gabadha waa inaad cudur ku noqonin. Gurigooda waxaad uga soo saartay cudur ma rabto.
Gabadhu waxay guriga uga soo baxda waa daawo. War dhalinyaro dhegaysta, maanta warku ninkan uu ku socdaa, laakiin waa maxay? Kulligeen maya, kulligeen maxaa iskaga reebi? Ma isdhiibtay? Adba isdhiibtay bas weeye. Qoraxda marka waxaa la rabaa inay gabadha daawo u noqoto. Dayax baa jira. Dayaxu muxuu keenaa? Iftiin. Isagu kulayl ma keeno, laakiin iftiin iyo nuur. Gabadh iftiimaysa, gabadh nool, gabadh qalbigeedu iftiimaya oo wejigeedu iftiimaya oon dayax ka muuqanin oo reerkeedu iftiimaya. Adeer, iftiinkaasaa lagaa rabaa gabadh. Waan ka baxay, laba jumlaan kuu soo koobi. Wallaahi kulligiin dhegaysta, haddaan intaa qabanno nolol baan ku noolaan. Waa maxay? Addoon u noqo, addoon bay kuu noqon. Addoon u noqo. Afar jeerra weligaa gabadha si khaas u ilaali. Markay wallacato oo caliyada ka daadanayso, caado markay qabto salaaddii baa laga cafiyey, xaamilo markay tahay ciddiyaha ku kacayso, umul markay tahay, afartaana si goona u ilaali. Adna weligaa way ku ilaalinaysaa. Laba qodobna kala saar, labadiinaba kala saara labadooda. Marka hore kelimatu ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Labadaa kala saar. Haddayna labadaa, dhalinyaro dhegaysta, romance baad maqashay soo ma? Waxaan waa sidan love iisoo tuur. Adeer dhegaysta, waxaan maanta rabaa inaad idiin kala saar labadaa kelime oo qaanuunka guriga ah. Suuratu Ruum aayadda 21aad, weliba aayadda xifdiya, waa aayadda 21aad ama 21aad ee Suuratu Ruum. Waxaa lagaa rabaa mawadadu goormay shaqaysaa? Ina Qur-aanka tikraarka suurtagal ma aha wax hal macnaa Ilahay inuu soo celceliyo. Mawadana wuu sheegay, raxmana wuu sheegay. Mawadadu waxay shaqaysaa marka barwaaqada, caafimaadka, xoolo la haysto, laysku fiican yahay, dalxiiska la socdo ayay mawadadu shaqaysaa. Raxmadduna marka ay imtixaan uu jiro oo xanuun jiro ayaa raxmad lagaa rabaa. Marka marra mawaddaa lagaa rabaa, marra raxmad baa lagaa rabaa. Labadan inoo kala saarto. Intaasaan kaaga baxay. Waxaan kuu rajaynayaa gabadhaas hadday munaasab ma ah, laakiin waan ku daraya kelimada ah, ifur hadday ku dhahdo waa ifahan. War la fahmay? Gabadh hadday ku dhahdo ifur waa maxay? Waxbaan kaa tirsanayaa, meel yaroo dalxiisa igee, caawa hotel igee, bal i dhegayso. Intaa wey wax. Waayo gabadh ku neceb ma jirto. Gabadhana waxaan rabaa inaan dhaho, gabadhay si fiican u dhegayso, qodobkaasoo kale adna kugu khatimi doonaa, adna waa inaad dhul noqotaa. Dhulka maxaa faa'iidiisu tahay? Saddex qodob baa idiin sheegayaa. Dhulku wuu dulqaad badan yahay. Gurigan dhulkan ba hadda laga qoday, meeqa mitir ba hoos loo qoday? Ma maqasheen dhulka wariga daayale birta? Gabadh aan sabar badnayn reer ma dhaqan karto. Hooyadaana weydii. War culumada saas ma gabadhay, gabadh sabar badan noqo. Waa koo. Waa qodobka labaadee dhul noqo. Waa maxay? Dhulka markuu roobku imaado, roobku asaga ahaa sooma ahayn? Markuu roobku imaado dhulku muxuu sameeyaa? Wuu qaybsamaa sooma? Biyaha, gabadh biyaha iyo roobka aqbasho noqo. Maxaa yeele meel dooxa ah waxaa ka soo baxa markii biyuhu, maxaa ka soo baxa? Doog. Maxaa kaloo ka soo baxa? Cagaar. Maxaa kaloo ka soo baxa? Dhir. Macnaha waa maxay? Gabadh gurigeedu qurux badan yahay oo jidhkeedu qurux badan yahay oo carfaysa oo gacanteedu ay macaan tahay oo maxaa la yidhahdaa waka. Gabadh baa nin u timid oo waxay tidhi, waxaan rabaa magaaladan la yidhaahdo, tusaalaan ka soo bixinayaa, waxaan rabaa gabdhaha loogu jecel badan yahay inaan noqdo, ii sixir bay tidhi ninkayga. Markaasuu yidhi, dhib ma lehe, libaax waxaad ka soo goysaa 9 xabo oo tima ah. Wuxuu yidhi, war libaax dadku cunaa iga daa. Maya, nin xakiima buu ahaa. Dadkii bay waraysato oo libaax maxaa lagula saaxiiba? Hilib. Markaas neefay u qashaa, ugaar bay u soo dishaa, sagaaray dishaa, biciid bay dishaa, goodir bay dishaa. Wa libaaxi marka dambe gabadhii wuu jeclaado, wuu isku heleeyo. Marka dambe dhag unbay markuu yar seexdo, sagaalkii xaboo tima iyadoo wadda yay ninka u keentay. Wuxuu yidhi, su'aal ma weydiin karaa? Haa. Seed libaax aad 9 xaboo tima uga soo goysay? Waxay tidhi, hilib baan ka dhergiyey. Haddaba ninkaaga caloosha u dhergiyo ka tiri. Gabadh ninkeeda caloosha u dhergisay meel ooma socdo. Waa dardaaran si fiican, waa intisaar warkaas. Marka afarna u ilaali: sanka u ilaali, oo isha u ilaali, oo dhegta u ilaali, oo carabka u ilaali. Bas, sanka wuxuu dhibsanhayo, ishu waxay dhibsanayso, hadal xunay dheguhu maqlayaan, carabku wuxuu dhibsanayo, intaa wey inta guryaheenna weye.
Waxaan ugu khatimayaa ereygii asaga ahaa. Intisaarey, guur haddaad 10 carruura dhasho, Ilaahayna ha ku siiyo, aamina. Ilmaha guriga ugu yar ee jooga waa Maxamed Cali Maxamed wey mar kastaba. Haddaad sabab ah idinku darana, qofka ugu dambeeya ee la siixiyo waa ninka. Ilmaha waxaa la dhahaa, war naga naga wuxuu dhib badana, wayna dhibeena, war naga seexda. Maanta oo dhan baa odaygina xagga albaabka loo soo xidhanaya. Cunuga qofka ugu dambeeya caanaha la siiyo waa odayga ee go'a lagu dado. Ogaawo marka, Intisaaray, haddaad 10 isu dhashaan, carruurta guriga joogta ninka ugu yar waa Maxamed Cali Maxamed. Baaraka Allahu lakuma.
Waxaan halkan uga hambalyanayaa saaxiibkay Maxamed, ahna marna walaalkay Maxamed Cali Maxamed, iyo marwadiisa Intisaar Dayax Axmed oo meherkooda maanta ka dhacay magaalada Ankara. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii ubad khayr qaba kala hela, guurkooduna guur barwaaqooba noqda.
Waxaan leeyahay barakooba oo kuwii isku waaro ubad khayr qaba kala hela noqda, wada noolaado nabad ku waaraan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Cabdixaaji. Waxaan maanta ka soo qaybgalay xafladda saaxiibkay Maxamed Cali iyo dumaashi Intisaar Dayax. Waxaan ugu hambalyeynayaa xafladooda meherka ka dhacay maanta magaalada Ankara. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Annagana insha Allah ku xiga ilaa naga yeelo. Iskaablo badan baa joogtay.
Waxaan leenahay ducadii rasuulkaan ugu ducaynaynaa: baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr. Wuxuu nagu macasalaameeyey ninkii Maxamed Cali maslaxii doobnimada. Ilaahay ubad khayr qaba, awlaad saalaxa Ilaahay ha idinkala siiyo. Waa idin ducaynaynaa.
Waxaan maanta halkan u imaanay inaan u hambalyayno meherka walaal Maxamed Cali Maxamed iyo dumaashideen Intisaar Dayax Axmed.
Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr. Insha Allah waxaan leenahay gurigaa gurigii barakaysan Allah ka dhigo. Waxaan u rajaynaynaa in ubad khayr qaba kala helaan.